والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب كون الإسلام يهدم ما قبله وكذا الهجرة والحج. Hada kani baabu kowni lislaami, islaamnimadka ahaanshihiisa uu yahay, yahdimu mid duminaya maa qablahu wixii ka horeeyey ee dunuub ahaa ee dee shirki ugu weynaa, waxa weeyaan inuu duminayo, uu baabiinayo, tirtirayo, taas buu baabkeedii yahay, bal caddaynteediiyo wixii kuba yimi halkaa. Wakadaa saasoo kale waxa oo iyaduna la mid ah islaamnimadka alhijratu, hijradii uu ruuxu dee soo hijrooday isagoo waxa weeyaan bilaadiisii ka tegay si uu diintiisii waxa weeyaan uula badbaado. Dee waana hijrada waqtigii rasuulka ilaahina salawaat ullaahi wasalaamu caleyh, xadiiskuna uu kuba tacalluqsanaa hijradii Maka iyo meelihii kale daartii kufriga laga hijrooniyo Madiine la imanayay ahayd rasuulka ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh si loogu yimaado oo waxa weeyaan dee jihaadadii iyo umuurihii kale islaamkaba ruuxu uu u guto. Iyo walxaju, xajkiina isaguna saas oo kale weeye, xadiiska inoogu imanayaan. Xadaثna Muxamed bn اlmusanى alcanaziy wa Abu Macnin الraqashiy wa Isxaaq bnu Mansuuri kulluhum can Abi Caasimi wallafdu libni اlmusanى qala xadaثna الضxaaku yacni Aba Caasimi qala akhbarana Xaywat bnu Shurayxi qala xadathanii Yaziid bnu Abi Xabiibi can ibni Shamaasata ama Shimaasata almahriyi qaala xadarnaa Camr bna Alcaasi wahuwa fi siyaaqati lmowt. Sanadka kolley dadku intooda badan waa dad aan soo wada aragnay. Muslimna saddex sheekh buu xadiidkan imika ka wada wariyey oo saddex sheekh, midi waa Maxamed ibn lmusana Alcanazi, nisbadan dee caawa inagu soo korodhayna waa reerkoodii weeyaan uu isagu kaba dhashay Canaza, nuuntuna way fadxisan tahay si ay zaaduba u fadxisan tahay, bal markaa waa reerkoodii, waa nisbo, waana reerkii uu kaba dhashay. In badanna waan soo aragnay isaga, ilaa dee waan soo haynay uun ilaa muqadimadii isaga Maxamed ibn lmusana. Abu Macni Raqashi, horta nisbadan Raqaash qaafkuma shadna, waxaana yidhaaheen waa haweeney magaceed Raqaash bintu Qays ibni Saclaba la odhanayay oo male awlaad badan yeelatay oo dee waatan de awlaaddeedii loo nisbeeyey oo markaa qaafkuma shadna. Magaciisa ninkan waxaa la yidhaha Zayd ibnu Yaziid baa la yidhaha, waa nin siqa ah oo dadkii atbaacu taabiciintii la kulmay weliba kuwoodii dhexa ah. Kitaabkan Muslimna afraaddiisa weeye, macnaa Muslim baa wax ka horiya, Bukhaarina kuma sugna, kutubtan kale usuushana kuma sugna, isagan kitaabkan aan hayna ayuu ku sugan yahu, axaadiis aan saa u badnayn kuba leeyahay, laakiin waa nin siqaa weeye oo sheekhyada Muslim ka mid ah. Magaciisana waa ta aan sheegay oo Zayd ibnu Yaziid baa la yidhaah. Isxaaq ibnu Mansuurna waa nin musanifo, xataa kutubtiisii imaka adigu waxa me adigu nin waxa weeye taas isna siqa ah weeye oo marar aynu soo aragnay weeye isaga, ama waxoogaa horeba aan soo aragnay. Haddaba saddexdoodu Abu Caasim nin la yidhaah bay ka wada wariyeen. Magaciisu waa tan lafdiga inoo soo socday xadiisku waa lafdigii Maxamed ibn lmusana, labada kale waa macno ahaanun ee lafdiga uu inoo soo naqlin doonaa iyo siyaaqa uu inoo keeni doonaa waa kii Maxamed ibn lmusana. Marka Maxamed ibn lmusana muxuu odhan doonaaba ama yidhi xadathana Daxaak. Daxaak waa Abu Caasim kanun oo Daxaak ibnu Makhlad ibnu Daxaak baa la yidhaah, horena waynu usoo maray. Wuxuu aada mashhuur ugu yahay kunyadiisa iyo laqab uu leeyaho Abu Caasim Annabiil, taas buu aada mashhuur uguba yahay. Marka la eego Bukhaari oo kale, dee Muslim imika waa sheekha sheekhadiisa ayuu sheekhu yahay, Bukhaari oo kale min akbari ama min dee shuyuukhi, waa sheekhadiisa ragga ugu waaweyn oo waa raggii taabiciintii soo gaadhay baabuu kaba mid yahay. Marka la eego sheekhada Bukhaari dabaqada koobaad ama ragga ugu roon roon ee xaggaa uguba da-weyn ayuu Bukhaari kaba mid noqonaya Muslim, laakiin waasidadan buu kagaba wariyey. Marka Adaxaak ibnu Caasim oo atbaacu taabiciintii waa ta aan leenahay, waaba dee taabiciintii buu soo gaadhayba, ayaa wuxuu ka warinayaa Xaywat bnu Shurayx nin la yidhaaho. Isagu ninkan maaha taabici, Sheekhe kaloo taabiciina waa leeyahay, waa nin atbaacu taabiciintii raggoodii ugu waaweynaa, waana nin faqiiha oo zaahid ahaa, caabid ahaa, karaamaad kala duwanna ay ka soo naqliyaan oo sabtina ama xaggan axaadiisana siqa iyo itqaan badan ku lahaayoo reer Masar ah. Bal ninkaas weeye Xaywat ibnu Shurayx, oo adigu waa nin waxaan leenahay atbaacu taabiciintii raggii ugu weynaa oo dabaqadii Maalikiyo, waana nin siqa ah weeye, faqihna ahaa, zaahidna ahaaba. Kii Ibnulmubaarak baa laga soo naqliya. Axad kastoo layga warramay oo dee lay sheegay oo war dee layga sheegay oo dadkii la ammaanayo dee mansilada iyo martabada lahaa, markaan la kulmo aragtidaydu ama saan ku arkayay duuna sifa, sidii laygu sifeeyey ee laygu tilmaamay way ka waabsanay. Oo ujeeddadu in sifadii ayaaba dee waa sifaad moodo kolkol in la yar buunbuuniyey oo waxaan ku arkay iyo wixii layga sheegay dee waxa weeyaan sifadii markii hore aan ergay aragtidaydii san u arkaya way ka hooseysay intii laygu sheegay. Xaywat bnu Shurayx mooyaane oo isagu si laygu sifeeyey waaba ka sii sarreeyey buu leeyahay, waa ka sii weynaa. Ujeeddadu waxaan uga jeedaa waa mansilada iyo martabada u lahaa. Dee kutubta taraajimta sida siyar iyo keyrkoodna tarjamadiisa waa kaba helaysaan. Waxyaalaha aan sheegayo de waa nin caabidna ahaa oo bacdulkaraamaatna ay kaba soo naqliyaan. Ama Yaziid ibn Abi Xabiib waxaan filaya hore waa nin soo maray, nin faqiih reer Masar oo aabihiina Suwayd baa la yidhaaye, laakiin sikaaru taabiciin isago ah, waa taabici laakiin waa raggii ugu yaryaraa. Marka ninkan ay caawa isaga inoogu horeysu kaba warinaya, nin isna hiqa ah, reer Masar ahaa, oo waxa weeye Cabdiraxmaan baa magaciisa la yidhaha, Cabdiraxmaan ibnu Shamasata, ama kolkol shiintana way kasriyaan, oo waxa weeyaan bal ninkaas weeyaan oo waa ninkan ba dee Camr ibnu Caas iyo inankiisi Cabdullahi ibnu Camrin iyo laba kulmo, waa nin taabici oo hiqana wey. Almahriyina waa nisbe reer weeye oo Mahara waa reerkii isaguna reerkoodii ahaaye waa nisba. Bal waay waxyaalaha ku tacalluqsan xagga magacyadan. Qaala wuxuu yihi Cabd ibnu Shamasa: xadarnaa, waanu xaadirnay Camr bna Alcaasi, Camr bn Alcaas saxaabiga mashhuurka ah, walxaal huwa isagu fii siyaaqati lmowti, geeri siyaaqeed uu ku sugan yahay. Ujeedada uu dee sake naftu ay ka socotaba ama dee waktigaa nafta laga eegayo nafka eg buu ahaa, siyaaq mowt buu kuba sugnaa, oo dee waxa weeyaan waa xaaladee nasci, walow uu hadli karayo caqligiisu joogo, waa kan xadiidka dheer ba inoogaba warrami doona, laakiin waktigaa dee haatan nafka eega uu ahaa ayaanu xaadirnay Camr bn Alcaas. Dee saxaabigii macruufka kolley meeshuna Masar bay ahayd, Masarna isagoo waalika ayuu dhintay muddo dheerna dee markaas marka la isu geeyo 10 sanadood iyo ziyaado ayay, oo 4 sanadood oo khilaafadii dee malaha adigu waxa weeyaan Cumar adigu dhowr ah ama waxa weeyaan iyo Cusmaan wax ka de iyo in Cusmaan kaba mida, iyo haddana markii dambe Mucaawiya wuxuu qabtay iyo umuurahaas ay ahayd. Daba markaa wahuwa fi siyaaqati lmowti fabakaa, waa ooyey Camr bn Alcaas waqtigaa uu dhimanaya, ilaa 90-na waa gaadhaa lahaa, 43-kii hijrada weeye. Tawiilan waa zamanan tawiilan, haddaan wasfi uga tawiilan zaman kuba sifayno, haddaan masder aan qadarnay aan kuba sifaynana waa bukaaan tawiilan buu noqon, oohin dheer buu ooyey ama waqti dheer buu ooyey. Waxawala, waanu wareejiyey, wajahu, wejigiisii buu ilaljidaari, xaggii jidaarka, oo dadkii xaggoodii buu kaba jeestay oo dhinacii gidaar jidaarkii ka dambeeyey ayuu u jeestayba. Fajacala bnuhu, inankiisii baa wuxuu gudagalay, yaquulu xaal inuu ku qowlayo ama yaquulu leeyahay oo isaga ku leeyahay: yaa abataah, aabbahayow, amaa basharaka, miyaanu ku bishaarayn rasuulullahi, rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam, bikada, waxaa miyaanu kugu bishaarayn? Ama basharaka, miyaanu ku bishaarayn rasuulullahi sala allahu calayh wasalam bikada? Waxaa ee waktigan kollay oohinta waxaa keenay waa xaaladan uu imika gudagelayo ee kaba horeysa, dee cabsideed iyo baqashadeed baa adigu tan keentay. Markaa isagoo taa ka fudaydinaya ayaa inankiisii waxyaaluhu xusuusiyey umuuro dee kollay bishaaraadkii ahaa, oo dee waxa weeyaan ama acmaashiisii hore uu qabtay haba noqoto, jihaadadii matalan markaa Shaam kaba socday, markii dambe fatxigii Masra iyo umuuro rasuulka Ilahay miyaanu dee rasuulka Ilahay waqtigiisiina dee bal isagoo waqtiyadaasoo islaamin baabu ghazawaadka qaarkood oo weliba kabira saxaaba ay kuba jiraan, waxa weeyaan sida waxa weeyaan ama dee saraayaha qaarkood buu qaa'id ugaba dhigay.
Rasuulka Ilaahay miyaanu umuuraha caynkaasa kugu bishaarayn? Taas buu yidhi. Bal masalan oo waxa weeye un de waxaanay halkan culimadu kaba qaataan tan dee iyadoo dee waxyaalo kalena ay jiraanba inay habboon tahay ama dee xadiiskana inooguba sugan tahay inay mustaxab dee ruuxii muxtadarka ah, waa ruuxa sakaraadka kuba yimi ee sakaraadka ah, nafka eega ah, in lagu baraarujiyo inuu dadniga iyo ilaah markaas dadnigiisa fiicneeyo, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu kaba filanayo iyo Rabbi u naxariisanayo taa inuu fiicneeyo. Bal dee rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu aleyh xadiis muxuu ku yidhi ba kitaabka ku iman doona haddii ala yidhaaho: laa yamuutana axadukum ilaa wahuwa yuxsinu dana billah. Axadkan yaanu dhiman isagoo daniga fiicnaynaya mooye. Markaa uu ruuxu waktigan cabsi maxa xalkeed, dee cabsida waxay faa'iidadeedu ay tahay ruuxu inuu xumaantii ka joogsado oo waxyaalo imaka waktigan xumaan iyo wuxuu kuba jiray la iman karaaba ma jirto. Waa in kol haddii dee waktiga ay tahay rajihii uu saafi yeelo, Ilaahay naxariistiisa uu rajeeyo ruuxa mu'minka aha. Bal marka waxay idhaaheen intaa lagu baraarujiyo, loo sheego aayaat araja. Imaka halkan dee waxyaalo isaga bishaare u ahaayo oo ishorreeyu u sheegay, haddaanay taasi jirinba aayaadka naxariista, aayaadkan rajaha iyo axaadiistii cafiga iyo umuuraha caynkaasa loo sheego, loogu bishaareeyo wixii Ilaahay subxaana watacaala dadka muslimiinta iyo dadka mu'miniinta u diyaariyey ee naxariis iyo fadli ahaaba. Haddii bal acmaashiisii fiicfiicnayd, bal haddii wax la sheegi karayo looba sheego si taas ay ugu xambaarto danigiisa inuu fiicneeyu taa kuba dhinto. Waxaanay leeyihin waana dee suna uu yidhi halkan arrinta caynkaasi waa wax la isku waafaqsan yahay. Qaala wuxuu yihi: faaqbala weji Cabdiraxmaan baa odhanaya ina Shamaasa, markaasuu xaggii dadku usoo jeestay, wejigoodii buu xaggii soo qaabiliyo. Faqaala wuxuu yihi: ina afdala ma kii ka ugu fadliga badan nuciddu aan dee diyaarsanayne aan isleenay waa idinka horeeya oonu dee bal matalan yowmkan imaka aan qaabilayo wixii ka dambeeya aan ugu talagelaynen u diyaarsanay, waxa ugu fadliga badani shahaadatu an laa ilaha ila Allah wa ana muxamada rasuul lah. Waa tawxiidka Ilaahay subxaana watacaala aan waxidayno, rumaynta aan Ilaahay rumaynay iyo rasuulkiisii salawaat ullahi wasalaamu calayh. Bal taas ba waxaanu dee waxa weeyaan aan leenahay waa idinka horeeya, kayd buu idin yahay aan ugu sii talagalnay oon u diyaarsanaynay, waxaan bal matalan imaka aan qaabilaya wixii kaba dambeeya, taas baa uguba mudan. Marka wuxuu yihi isagoo iska warramaya: inii anugu kuntu waxaan ahaa calaa adbaaqin halaatin, macnaa saddex xaalo ayaa isoo maray. Adbaaq waa jamcu dabaq, latarkabuna dabaqan can dabaq, oo waata laguma fasiray latarkabuna xaalan bacda xaalin. Adbaaq markaa dabaq bay, dabaqu halkana bimacnaa xaal weeye. Marka wuxuu leeyahay saddex xaalo oo kala duwan oo dee waqtigiisii waa waxyaalihii soo maray kala dambeeyey ayaa waxa weeyaan soo maroon kuba sugnaa, taas buu yihi, ay calaa axwaalin. Waxaan uu leeyahay sheekhu raximah llahu tacaala, waa sharaxan haye sharaxii Nawawi weeye, iyadoo lafdigan dabaq bimacnaa xaal yahay ayaa keentayba cadadkii waa cadadkan halaatin in la ta'niisiyo, oo dee matalan ta'niiska halkana waxa weeye waa dee lafdigu maha lafdi ta'niise, wuxuu uga jeedaa cadadka qaacidadiisa ahayd khaasatan qaybo bal 3 ilaa 9ba ka soo qaado inay dee khilaafto macduudkii, oo haddii macduudku uu markaas mu'anas yahay lafdiga cadadka la tadkiiriya, taasi waxay ka dhigan tahay waxaan la tirinayaa mu'anas oo ta'niiska taasi ugaba jeedaa. Bal markaa taasaa keenta ujeedadu haddii lafdiga ujeedadiisa haddii lafdigan dabaq mudakarnimadiisii loo isticmaalayo calaa adbaaqin mudakar buu ahaaye, dee halaahatin cadadka la ta'niisin lahaa si ay dee u khilaafto lafdigii mudakarkaa, taasi uga jeeda. Laakiin waxaan filayaa waxaan soo marnay de maan soo sheeg ma filayo, waa waxaan soo sheegnay oo bal taasi iyadu waa midba, laakiin laba xaalo ayaan soo sheegnay markay halka ama baabka cadadka la joogo oo labada xaalaba markaa ay banaanaanayaan, oo haddii imika tamyiiskii uu kaba horeeyo ama macduudka uu kaba horeeyo cadadkiisa halkan aan hayno, horeba waxaan usoo sheegnay waxba tadkiir iyo taaniisba inay ku banaan tahay, ee marka uu macduudku dambeeyuu tamyiis ahaan u dhaco ayay xaaladaasi imanaysaa, ee tan labada way banaan tahay.
Arrinta kale jirtaana waxa weeye waa marka dee macduudku xadfan yahayba, taasna imaka halkan inooma xadfanayo, imaka halkan taqdiimkiina waa wax iska banayn karaa. Haddaba calaa adbaaqin halaatin, marka muxuu yihi? Laqad ra'aytunii, waa xaaladii koowaad buu sheegaya, waxaan is arkay. Ee horena waa ti aan isugu soo baraarujinay khasaaista afcaal lqulub inay kamid tahay in waxa weya faacilkeedi iyo mafcuulkeedu laba damiir oo dee waa laba damiir oo mutasila oo wax kaliya u laabmaya inay noqdaan. Waa afcaashu qulub bay khasaa'isteeda tahay taasi, afcaasha kale ma imanayso, ru'yada basariyada inta kalun bay ku xambaaran tahay. Laqad ra'aytunii, waxaan is arkay oo naftaydii arkay weyon deeta, walxaal maa axadun axad axad aanu ahaanin ashadda mid looga nacay uga daran buqdan xag nacayb lirasuulillaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, mini aniga. Maada waa tii dee ay xijaaziyad naafiyadii oo de waa camalkeedii maka camala laysay dee cinda alxijaaziyin camal falaysaayo, axadun markaa ismigeedii ashadana khabarkeedii bay noqon oo dee maada naafiyadii markay ta ay xijaaziyada ka cabirayaan wey. Bal markaa waxa uu leeyahay waxaan is arkay, waa waqtigii uu gaalka ahaa oo isoo martay, iyadoo ruux marka la eego rasuulkii Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh nacaybka uu neceb yahay aniga iga badan baanu jirin. Macnaa dad oo dhan ba dee ka ugu neceb baan ahaa, hadday wax jiraanna dad ila siman mooye nin iga nacayb badnaaba maba jirin. Walaa axaba, ashadadii bay ku cadfan tahay, aan nidhi waaba khabarkii maadan xijaaziyada ah. Walaa axaba, mana jirin axad looga jacayl badan yahay ilaya aniga xaggay an akuuna inaan noqdo qad istamkantu mid makansaday minhu rasuulka Ilaahay dee karay oo gacanta kuba dhigay oo faqataltu aan dilo. Macnaa xaaladaasna muu jirin ba wuxuu leeyahay dee bal ruux la siman waaba suurtagal, ruux uga badan buu leeyahay, mana jirin waqtiga caynkaas ah ruux marka la eego aniga xaggay iyo san ahayn uba jeclahay agtiisa loogaga jacayl badan yahay in rasuulka Ilahay intuu gacanta ku dhigo uu dilo. Macnaa dad oo dhanna ka ugu jecel baan ahaa inaan gacan makansado oon dilo, dad oo dhanna ka ugu jecel baan ahaa. Falow muttu, haddaan dhinto, haddaad tidhaahaan falow mittuna waa isla mid uun oo waa laba luqoo jirta uun oo mittu oo minta aan kasrino iyo muttu, qur'aankana labadaba waa la aqriyay, laba qiraao sabciya. Kolley sababtuna waxa weeye ficilkan baa laba luqo ama saddex buu ku yimaada, laakiin laba dee isla baab noqon. Midi waa mata yamuutu, waa ta badanee dee aad garanaysaan ee aragteen. Waxaa kaloo ku yimaadaa mata yamaatu oo sida khaafa yakhaafu oo kale ah, haaba yahaabu oo kale, oo iyaduna dee markaa mata yamuutu marka la yidhaha dee waxay noqon maadigii mutu bay noqon, waayo wawdeeda xaraka u munaasiba dee miimteedu ay yeelan. Hadday mata yamaatu tahayna dee kolley matu ma noqonayse, mitu bay noqonaysaa, sida khiftu baan u odhanna khaafa yakhaafu oo kale. Luqo saddexaad baa jirta oo yaanay badnaanin ba kale, mata yamitu, sida baaca yabiicu oo kale, iyadna way jirtaa. Laakiin dee baaca mata yamitu iyo mata yamatu isaguba bay ku wada yimaadaan oo imaka baaca yabiicu bictu iyo khaafa yakhaafu khiftu labadu isku meel bay maraanba haddii xataaso. In baa saddexda luqad nadmiye kale reer Shanqiid in ahaa baan filaya. Man manacat zawjatuhu minhu lmabit mata yamuutu wayamaatu wayamit. Ninka zawjadiisa walaa dee habeenkii gogasha u diiday buu leeyahy, mata yamuutu wayamaatu wayamit. Man manacat zawjatuhu minhu lmabit mata yamuutu wayamaatu wayamit. Beydka buu doonayay inu dee shicirka luqaadka inoogu jamciye, adigu bal ninkaas xaaladaasaa ku dhacday buu leeyahay, taasi kuwa dhacday. Marka waxaan leeyahay falow mutu iyo falow mitu calaa tilka alxaali, xaalada haddaan ku dhinto. Kalley dee luqadna waxaan idinku baraarujinaya, luqadna dee daruuri bay utahay umuurahan, dee xadiis hadday tahay, qur'aan hadday tahay, inay iyadna u baraarugtaan taas oo kale ruuxu ilmaan fiican uba yeesho taas. Anano luqadii iskaga jira lafdigan alxaal eeg calaa tilki, tilka ayaa ka horeysa, tilka waa lafdi mu'anasa ee waxaa daahirku keeni lahaa in la yidhaaho calaa tilka alxaalati, xaalada haddaan ku dhinto. Imakana calaa tilka alxaali baa timi, iyadna waxa weeye dee kolley meesha inagu soo martay, waana wax soo noqnoqdo tay in loo baraarugo. Lafdigan alxaal xagga macnaha Marka la eego waa la ta'niisiyaa macno ahaan, lafdi ahaanna waa la tadkiiriyaa. Luqadaasaa fasiixa way jirtaa alxaalati, laakiin luqada fasiixa luqada carbeed waxa weeye ama afsaxi in macno ahaanna la ta'niisiyo, lafdi ahaanna la tadkiiriyo. Maxaan u leenahay lafdi ahaan la tadkiiriyo inaan ta lagu darin, macna ahaan la ta'niisiyana marka ishaara ay u laamayso ama sifo ay tahay oo kale waa la ta'niisiyaa waxaas. Oo maxaan odhanaynaa? Haadihi xaalun xasanatun. Eeg, haadihi iyo xasanatun, lafdigiina xaalatun ma odhanayna, xaalun ba odhanayna. Luqada afsaxi waa taas, oo macnaha lafdi ahaana in la ta'niisiyo, la tadkiiriyo, macna ahaana markaa damiirka u laamaya, ishaarada u laamaysa iyo bal matalan sifada u laamaysa, waxyaalahaas oo dhan baa raacaya oo la ta'niiskii ka muuqanaya iyadii, laakiin kama muuqanayo lafdiga ta'niiska. Lakin maxay jira, waa luqada fasiixa ama afsaxa ee iyada haddii lafdiga aan ta'niisina de taasi waa luqadii carbeed, waa ka mid. Bal waa tanna waa inagu soo noqnoqon, ama luqada afsaxi waaba taasba weye. Calaa tilka alxaali lakuntu, haddaan sidaa ku dhinto, lakuntu waxaan ahaan lahaa min ahli naar, oo maalintaa dee gaalnimu ku dhiman lahaa. Marka waa gaal aan dee waxa weeyaan looba dembi dhaafayn oo ahlu naar baan ahaan laha. Falama jacala allahu, markii Ilaahay yeelay alislaama islaamnimadka fii qalbi, qalbigayga uu yeelay, oo islaamnimadkii markii Ilaahay qalbigayga geliyey, kolley waa Xudaybiye dabadeed un bay ahayd, waayo kolley markaasna Xudaybiye dabadeed ama cumrat lqada, kolleyna waa dabadeeduna bacda cumrat alqada bay yimaadeen sanadii sideed isagiyo Khaalid iyo. Falama jacala lahu lislaama fii qalbi, Ilahay markuu qalbigaygii islaamnimo yeelay en arkay xaaladu siay tahay, ayaan ataytu nabiya sala allahu alayh wasalam. Dee waxaanay wada socdeen Cuthmaan ibnu Dalxa iyo Khaalid bay wada yimaadeen. Isagu markaa xabashu kaba yimi, oo intii markaa xaaladii markuu arkay uu arkay qalbigiisa islaamnima kuwa dhacday, iyabuu kolley ka dheeraan arrintu siday tahay buu xaggaa isagaba tegey. Markii dambena waa kan isagoo soo noqday bay qoladana soo baxday, iyaguna dee arrintan ay kuba dhacday oo Madiine ujeeday kulmeen oo dhex wayse soo raaceen. Ataytu nabiya sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilahi baan u imi, faqultu waxaa ihi: ubsud, kala bixi, yamiinaka, midigtaada fidi, fal ubaayicka, waan kula mubaayacoonaya, aan kula mubaayacooda oo kale waxa weyan gacantaada kala bixi weeye. Kolley dee ma garan karo siyaalaha idin xarakaysan, waa xarakadan horreysiistay oo waxa weeyaanuun in fal ubaayicka aan idhaa ama fali ubaayicka, labaduba dee waa caadiya, laakiin markay fa ama suma ama wow ay kaba dambaysa laamtan laamulamr sade walyaqdu masalan tafatahum markaas wal falyad iyo de wixii lamidkaa tafatahum, wow iyo suma iyo fa iyo inta badan laamta waa la reebaaye. Bal waxaan ka dhigayaa laamtan laamulamr, waana dee yar tahay, laakiin waa luqo jirta un ruuxu inuu is-amro. Dee laamulamri waxay gashaa ficil mudaaric oo dee taas oo kale weliba gaa'iba ayay gashaa, oo dee saa ha yeeleen, liyadawafuu, liyaqduu masalan tafasahum iyo ta waxa weeyaan liyunfiq duu sacati min sacatihi qur'aankaba. Se tan oo kalena iyadna waa luqo jirta uno oo ruuxoo naftiisi is amraya oo amar oo kale. Bal halkan shuraxda qaarkood laamta laamukey inay tay ku baneeyeen oo markaa ficilkii la nasbiyo fali ubaayicaka la yidhaayo, falikay ubaayicaka macnuhu noqonayo si aan kula mubaayacoodo gacantaada fidii. Bal hadda intay horreysiyeen waa tanoo aan kula mubaayacoode gacantaada kala bixin. Fabasada yamiinahu, midigtiisii uu rasuulka Ilaahay fidiye. Qaala wuxuu yihi Camar baa odhanaya, faqabadtu yadii, gacantii baan laabtay. Haddana markii rasuulku soo fidiyey ayuun baan gacanta idin laabtay. Qaala wuxu uhi: malaka ya Camrun, maxaa kuu sugnaaday Camriyood gacantaadii u laabtay? Qaala wuxuu yihi Camar baa odhanaya, qultu waxaan idhi: aradtu, waxaan doonay, oo rasuulka Ilaahay baan ugu jawaabay, an ashtarida, inaan shardi dhigto oon wax shardiyo. Qaala rasuulka Ilaahay baa wuxuu ihi salawaat ullahi wasalaamu calayh: tashtaridu bimaada, maxaad shardiyaysaa oo waxa aad shardiyaysaa muxuu yahay? Taas baa rasuulka Ilahi yihi. Kana Imaam Nawawi raximah llahu tacaala waa isagoo leeyn ba'da gashay bimaadada leey sanbax kuba timi usuushii oo sidan baa lagu dabdiyey. Marka waxaa suurtagala buu leeyahay ba'du inay zaa'idato tawkiid loo ziyaadiya, waayo wuxuu leeyahay ficilkani ba uma baahna, oo dee wuxun baabay ahayd tashtaridu maada ama maada tashtaridu, ba'dan gelitaanka halkan markaa inay ziyaado uun tahay adkeyn daraaddeed, ama ficilkii tashtaridu uu macno yeeshay ama macno kale la dhex geliyo ah taxtaadu macnuhu waxaad u ixtiyaadoonayseed arrintan ixtiyaad ahaan aad ula timi muxuu iyo taas baa ba raaci kari lahayd. Aduu bal haddii ba'da waa zaa'id la yidhaahna, kolley dee meelihii la ziyaadin jiray meeshani ma aha oo dee samaac bay iska noqonun.
Tashtaridu bimaada? Qultu waxaan idhi an yukfara lii, in lay dembi dhaafo. Waxyaalaan sameeyey, dunuub waaweyn baan sameeyey, adigaan kaa hor imo dee anigoo islaamnimadkii waxa weeyaan de waa cadaawadaa badan ee uu sheegayba iyo dee sidaa uu islaamnimadka ula colayna, wuxuu la coloobay maaha rasuulkii Ilaahay in magac ahaan waa waxan uu laba diintan uu laba yimi. An yukfara lii. Qaala wuxuu yihi rasuulka Ilaahay baa yidhi, maxalushaahidku waa halkan, ama calimta miyaanad ogeyn ana alislaama islaamku yahdimu inuu duminayo maa kaana qablahu wixii ka horeeyey. Duminta halkan uu baabiinaya weyo tirtirayaayo dee kol haddii iska daa dunuubtii kale gaalnimadii waa baabiinaya ruuxii, waa laga dhaafaya wixii hore o dhan looma qabanayo, wax kastaba ha sameeyo. Wa ana alhijrata hijradu tahdimu inay duminayso maa kaana qablaha wixii kaba horeeyey, oo hijraduna wixii ka horeeyey inay iyadna baabiinayso. Ruuxu waaba soo islaamay laakiin ma hijroona, waa soo hijrooday, hijradna wixii ka horeeya sayi-adaa inay baabiinayso. Wa ana alxaja xajkuna yahdimu inuu duminayo isaguna maa kaana qablahu wixii kaba horeeyey. Oo xajkuna de imaka halkaa taasi waa islaamnimadkii bay ahayd, waa ruuxii muslimka ahaa ee xajay, xajkaasi inuu ka tirtirayo ka baabiinayo wixii ka horeeye dunuub ahaa, bal taasba weeye. Hijradna waa saas oo kale. Bal haddaba dembigan xajka iyo hijradu baabiinayaan ma sayi-aadkii ama sakaa'irtiiba ise waa dembi dhammaantii sida daahirka xadiisku yahay? Bal kollay umuuro kalea inoo dambeeya insha allahu tacaala, oo dee markaan kitaabuliimaan ka baxno kollay aan markaa dabadeed aan dheeraan doonin, oo axaadiis bal matalan kala duwan oo camalka saalixa wixii lagu dhaafayay waxyaalahaas ay nooguba iman oo bal taas markaa kale ayuun baan eegi doonaa. Xadiiska imaka tan baan ku soconayna oo dee bal hijradna wixii ka horreeyey inay dumin tirtiri, waana alxaju yahdi ma kana qabla. Taasi bal markaa waa marxaladii wama kaana mana ahayn, bal xaalay ahayd taas oo xaaladii waa soo islaamay, waa xaaladiisii dambe markaa ayaa u bilaabantay tan. Xaaladii hore waa tii qabla islaamihi bay ahayd ama dabaqaa hore. Wama kana axadun axad ma ahayn markaa dabadeed wey axaba ilaya mid xaggayga looga jacayl badanyay min rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam, oo axad aan rasuulka Ilaahay ka jecelaa maba jirin. Walaa ajal axadna ma ahayn mid kaga weyn oo fii cayni ishayda ama caynaya labadayda indhood minhu axad aniga marka la eego haybe ahaan iyo jalaal igaga weyn agtayda kaga weyna maba jirin rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Wamaa kuntu maan ahayn udiiqu mid kara an amlaa inaan buuxiyo caynaya labadayda indhood minhu, inaan labadayda indhood ka buuxsadoon hagaag u eego maan karahaynba. Waa ijlaalan, waa si saxaabada waaweyn ahayd. Bal dee raggii inoo soo sifeeyey ee rasuulka Ilaahay inoo soo tilmaamay khalqigiisii inooga soo warramay saxaabo yaryar bay ahayn, raggii waaweynaa sanoo kale ahayd oo may sifayn karayno dee ishaani kama buuxsanahayn, laakiin waa dadkii yaryaraa saxaabadii yaryarayd ayaa rasuulka Ilaahay inoo soo wasfigiisii oo dhan inoo soo naqliyey. An amlaa caynaya minhu ijlaala lahu, waa weyneyn aan isaga weyneynayo. Walow siltu haddii lay weydiiyo an asifahu rasuulka Ilaahay inaan tilmaamo imaka siduu u ekaa ma adabtu ma karayo buu leeyahy, maan kareen. Sababtuna lianii anigu lam akun ma ahayn amla-u caynaya minhu labadayda indhood midka buuxsada maan ahayn. Walow muttu waa luqadii baa inoo soo noqon kalena calaa tilka alxaali, lafdiguna waa kii imakaan soo sharaxnay. Bal marka haddaan xaaladaa ku dhinto oo waqtigaa rasuulkii Ilaahay iyo dee xaaladaa hore intaan waxyaalihii dambe dhacay aanay dhicin aan dhinto, la rajawtu waxaan rajayn lahaa an akuna inaan noqdo min ahli ljanna, oo dee xaaladaydaaba ta ahayd inaan ahlujanno noqdo. Waa xaaladii labaad taasi. Xaaladii saddexaadna waa tan. Uma walina waxaan tawalinay ashyaa shayaal baan tawalinay, ma adri aanan garanayno ma xaali fiiha xaalkaygu wuxuu yahay waxaan noqon doonay iyo dee bal halkaa wax iga yimi halkaa iga soo galay aanan garanayn. Ashyaadu tawaliy dee waa wilaayadii Masarba oo taas dee waktiyada bal matalan waa ta aan lahayn Cuthmaan waktigiisii qaybo kaba mida iyo Cumarna waa hayay, markii dambena Mucaawiye ayuu dee waana qayb dagaaladii khaasatan Sifiin oo kale iyana waa dadkii xagga Mucaawiye ka socday kaba qayb galay. Bal Masarna markaa hore waktiyadaas Sifiin iyo laguma dagaalamay. Waxa weeyaan dee amiir almu'miniin Cali bay imradiisa ku hoos sugnayde, laakiin markii dambe haddana waa kaa dib markii khaasatan taxkiimkii dhacay dabadeed isagaaba tegay oo waxa weeyaan waa laga soo saarayna ama dadka xagga adugu bal matalan markii dambe waaba taas oo de ay arrin gacmihiisi ay kaba baxeen, oo waa umuuraha dambe uu dhex galay ama wilaayada haba noqoto ama waxyaalaha kale sheegaya haba noqotee, taas buu sheegaya. Umuurahaasaan tawalino aan garanaynba arrinkaygu siduu yahay. Fa idaa ana mut oo markaa waa xaaladan saddexaad.
Faidaa ana mutu, tana waa dardaarankiisii, anigu haddaan dhinto, falaa tasxabnii, yaana iraacin naaixatun. Dee waa taa dembi weyn iyo dee bal cada de taas inay leedahay naaixada waa tan soo maray, in tu barooranaysa yaana iraacin, walaa naarun, dabna yaanu iraacin. Oo de waxa weeyaan arrinkana haddii aan ka dhigno de waa saxaabi wuxuu inoo sheegay oo xukman marfuuc aan siino, dee waaba isagiina waa waxaan kaba qaadanayno, laakiin waxyaalo kaloo soo arooray baa jira. Culimada qaar karaaha un ha kaba dhigeen dabka yaan meyd kale la raacin in oo ay yidhaaheen shicaarkii jaahiliyada ahayd oo iyagaa dab la raaci jiray. Dee gees kalena tafaa'ul xun baa ku sugan oo naxariis baa loo rajaynaya, dab iyo naar iyo waxyaalaha caynkaas nooc tafaa'ul ayaaba looga dheeranaya ay yidhaaheen, bal adigu yaanay iraacin buu leeyahay tu barooranaysaana, dabna yaan layla raacin oo dabna yaan layla raacin oo dee bal mathalan waa shicaar jaahiliya. In gees kalena waxa weeye dee waaba in tafaa'ulkaasna waa kuba sugan yahay oo bal waa taas raacitaanka hore ayay diidayeen oo saxaabigani uu diidaya. Kolley nahyina waa soo arooray, dee barhkood iyaanay xadda taxriimba gaadhsiinin be, dee bal iyaday taa tahay in iyadoo bal dhicirta laisleeyahay oo mala waa daaco iyo cibaado in dee laba dhigo halkii qabriga ama qubadii iyo waxyaalahaas dab iyo waxyaalihi laguma shido, waa tan raacidaas keliyay diidayeen oo waaba nooc dee iyaduba tafaa'ulkaa adag ba bal dee nahyigaasaa kuma soo arooray, dee iyadoo marka horeba waxyaalahaas taabud la dhisay, qubad la dhisay, wax sharcigu dee matalan xarimaya ay tahay. Haddaba falaa tasxabnii naaixatu walaa naaru faida dafantumunii, marka ay aastaan oo dee marka ay aastaan, fashunuu calaya turaaba shanan, sunuu calaya turaaba sanana, labada dabdiba culimadu halkan kitaabka way soo naqliyeen. Xagga macnuhuna waaba isla macnoo waaba isku dhow yihiino. Macnaa waxa weeyaan waa ciiddii igu roga, rogid ee adigu rafiiqahoo dee debecsan oo sahlan taas igu roga, ciiddii ay igu rogeyseen taas buu ihi. Oo wuxuu leeyahay almuhmala asabu fi suhuula, iyadoo bal masalan rifqi iyo si debecsan oo sahlan ciiddii loogu rogaba. Haddii shan laba yidhaahana, haddii la kala farqiyo waxaabay noqon de waa asabu ama waa ciidan lagu rogayo maca tafriiq, iyadoo dee la baahinayo taas oo kale. Isa dee imaka shana alghaarata oo kale cibaaradan ama jumlada marka la isticmaalayo weerarkii baa la baahiyey weeyaan, oo de wixii weerarka laguma qaadayay oo dee tafriiqa ama nooc tafriiq baa kuba sugan lafdiga shani, ciiddii igu roga si sahlan weeye. Uma bacdigeed markaas aqiimuu nagaada xawla qabri, markaa ciidda igu rogtaan qabrigayga hareertii, qadra maa tunxaru jazuurun, neefgeela inta laga qala qadarkeed, oo markaasunba ha iga yaacin oo ha iga dareerin. Marka ciiddii igu rogtaan waxoogaa ila jooga, bal dee waaba muddo oo waa inta neefgeela laga gowracayo intaa in leeg, oo dee malaa gawrac keliya un mahaye dee laga googoynayo siuu isagu wado, intaa in leeg ila jooga. Isaga imika waa ibnu ama Cabdula Camr ibn Alcaas uu kuba dardaarmay, laakiin dee xadiis kale oo Abi Daud iyaba ay wariyeen ayaa rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh muxuu odhanaya markaa laga dee aaskii la dhameeyo, dee istakfiruu liakhiikum, oo de waa isagoo markaa walaalkiin Ilaahay dembi dhaaf weydiiya, fainahu alana sayusal, imikaa la weydiinayaa. Oo macnaha ujeedadu markaas aaskii la dhameeyo iyadoo ruuxii dembi dhaaf Ilaahay loo weydiiyo, waa taa rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh naba farayo. Waa noocan leenahay yani dee bal intaa gaadhinba saxaabigani sheegay, de haddii isagana waa kalaam saxaabi oo imka iyadna iyo ama dardaarankii iyo de waa umuurtii oo dhici karta inuu dee cilmi intaa kaba badan intan aan sheegaya uuba lahaa isagu. Dee waxaa inoo soo aroorayba waqtiga caynkaasa in la yar joogo, bal masalan in adigu maaha meydkii adigu loo duceeyo, Ilahay dembi dhaaf loo weydiiyo in Ilaahay subxaanahu watacaala waafajiyo oo qowlka haabitka uu ku sugo su-aashan la weydiinayo. Marka muxuu yihi? Qadra ma tunxaru jazurun wayuqsamu laxmuha, in neefgeela laga bireeyo oo hilibkeeduna laga qaybiyo intaa in leeg waxa weeye qabrigayga agtiisa ku nagaada, waa idinkoo ii ducaynayaba, xataa astanisa bikum, waa si aan diin weheshado, ilaa dikaba aan diin weheshado. Ujeedadu waktigan waa lasoo noolaynaya fitnadii qabriga meesha taalla iyo su-aashii oo malaa'igtiina way u imanaysaa, way weydiinayaanba Ee bal waktigaas aawehelo kale igu noqotaan oo dee weliba say igu noqonayaan waa ducada rasuulka Ilaahay noo tilmaamay: istakfiruu liakhiikum was'aluu lahu tahbiita fainahu alan yus'al. Walaalkin dembi dhaaf Ilaahay weydiiya, waxa u weydiisaan Ilaahay inuu sugo oo fitantan qabriga dee kaba dhalan sida su-aalahan Munkar iyo Nakiirta uu qowlkii haabitka ahaa uu kuba sugo. Yuthabit llahu aladiina aamanuu bilqowli thaabiti fi lxayaati dunya fi laakhira. Bal martana dee waana tan markaa qabriga la weydiinaya aayaddu sida dee kuba suganba. Markaa taas weeye, intaas waa taas baa istinaadka keenaysa ducadaa loo ducaynayo, istikfaartaas iyo Ilaah loo weydiiyo in qowlkii haabitkaa Ilaahay kuba sugo. Oo andura aan ka arko maada uraajicu bihi, waxaan ugu jawaabayo rusula rabbi, Rabbigay rusushiisa iyo ciddaa ii imanaysa rususha Rabbigay ah waxaan ugu jawaabayo. Bal xadiidka qaybo fawaa'idiisii waaba taan soo sheegnay. Xagga marka la eego dee hadmigan xadiidka baabka u baabaysnaa maxalushaahidka waan soo sheegnay. Arrintan muxtadarka iyo in la xusuusiyo bal masalan aayaadkii rajaha iyo axaadiistii cafiga iyo bal masalan inuu qalbi danigiisa fiicneeyana waa taa marka hore aan soo sheegnay. Waxyaalaha kale inoogu sugana dee waa fitnat lqabri oo taa axaadiistii kala duwanayd ee qaybi kitaabka inooguba imanaysay ay kuba sugan tahay iyo labada malag su-aashoodii. In mugsiganna waa tan imaka aan sooba sharaxnay, taas aan soo sheegnay. Masaladii naayaxada iyo naartana waaban kaba soo hadalo, waa umuuri dee xadiidka kolley dhexdiisii baan kusoo yar sheegnay. Xadathanii Moxamed ibn Xatim ibn Maymuni wa Ibrahim ibnu Dinaari walafdu liibrahima qaala xadathana Xajaaj wahuwa bnu Muxamedi can ibni Jurayjin qaala akhbaranii Yacla bnu Muslimi anahu samica Saciid bna Jubayr. Mama inta kale waa dad aan soo aragnay, waxaan Yacla bnu Muslim ahayn, isaguna waa nin hiqo. Yacla bnu Muslim ibnu Hurmuz baa la yidhaahaa, waana nin hiqa ah. Kolleyna waa dadkii marka la eego taabiciinta raggii ugu yaryaraa buu la waqti ahaa, la mucaasarooday, laakiin isaga aragti saxaabo umay sugnaanin. Saa daraaddeed markaa inkastaba dad siqaara taabiciin isku da iyo isku waqti ha ahaadeenba kol haddaanu saxaabo haba soo gaadhay aanu laba kulmin, atbaacu taabiciintu buu kaba mid yahay. Marka wuxuu ka maqlayna xadiidka taabicigii shahiirka ee qiimaha badnaa Saciid ibnu Jubayr, ninkii Xajaajna dilay dee bal masalan taas waana dee malaa wax ka dabadeed isaga wax dambe maba dilin, ayaa wax yar dabadeed buu dhintay. Yuxadiثu can ibni Cabaasin, Ibnu Jubayr baan maqlay yuxadiثu xaal uu waramaya can ibni Cabaasin, oo wuxuu yihi Ibnu Cabaas ana naasan dad min ahli shirki, dadka iyagu shirkiga u ehelkaa ee gaalada ahaa ayaa qataluu waxbay laayeen, oo fa akharuu qatligii bay badsadeen, layntii ay dadka bigayri xaqin ku dilayeen. Wazanow way sinaysteen, oo fa akharuu ina waaba gaale eh zinadiina way badsadeen taas. Uma atow Muxamada sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay bay u yimaadeen oo faqaaluu waxay yidhaaheen: ina aladii kan taquulu aada leedahay eed ku qowleyso watadcuu aada dadkana ugu yeedhaysa waa diintan islaamnimo iyo Ilaah in la rumeeyo la waxido, taas la xasanun waa fiican yahay. Walow tukhbirunaa haddaad noogu waramayso ama aada noogu warantid ana lima kii inuu u sugnaaday camilna aan samaynay kafaaratan, waxaan samaynay qatligaa badan iyo zinadaa badan iyo taas ahayd kafaara inuu leeyahay haddii aada noo sheegtid oo waxna lagaga dhaafaya ay jiraan haddaad noo sheegtid, jawaabtii lowdu way xadfan tahay oo waxaan qadaranaynaa la aslamna. Dee waana qur-aankiiyo meelo kaleba ay dhacdaa iyadoo lowdaa jawaabteedna ay maqan tahay oo dee waxa weyn kolley siyaaqaana ku xadidi une waa la iska qadartaan. La aslamna hadday dee taa aada noo sheegtid waxa aan samaynay wax kafaaro u noqonaya waanu islaami lahay. Fanazla waxaa soo degay: waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaha aakhara walaa yaqtuluuna alnafsa alatii xarama allahu ila bilxaqi walaa yaznuun waman yafcal dalika yalqa asama yudaacaf lahu lcadaab wayaklud fiihi muhana ilaa man taaba. Oo kolley dee inta muhimkee iyaga khusaynaysay waa ilaa man taabadan dee ka dambaysa istitnaha weeye. Oo Ilaahay markii wuxuu ka soo waramay, suuradduna waa suurad makiye ah, dadka cibaad uraxmaan sifaadka fiicfiicanay leeyihiin oo kuwa addoomaha Ilaahay waladiina kuwii weeye laa yadcuuna aan caabudayn maca Allahi Ilaahay maci ilaahan ilaah aakhara kale, walaa yaqtuluuna aan dil ahayn annafsa nafti alatii naftaasoo xarama allahu Ilaahay qatligeeda xarimay ilaa bilxaq, ee qisaas iyo wixii iyagu keenaye banaynayay in la dilo uun mooye, walaa yaznuuna aan zinaysanahayn. Dadka acmaasha kaba dheeraanaya Ee waxyaalaha aan laba iman ahayn ayaa cibaaduraxmaan ay yihiin. Haddaba waman yafcal dalika yalqa asaaman, ruuxa waxaa sameeya dalikadu waa madkuurkii, madkuur ahaan baan ugu celinaynaa inay saddex xaala, saddex shay baa inoo horeeyo: shirkigii iyo qatligii nafta bigayri xaqin lagu diliyo zinadii. Haddaba madkuurkaa ruuxa sameeya yalqa wuxuu la kulmayaa asaaman, cuquubatan waa lagu fasiray oo ciqaab buu la kulmayaa. Dee barhkood waadin fi jahannam way yidhahn, ama asaaman waa jazaa ismihi weye, dembigaa uu sameeyey abaalkiisii ayuu la kulmi doonaa. Marka maxaa dee iyaga tii khuseynaysa waa ilaa man taaba o aamana wacamila camalan saalixan, oo kaa isagu toobad keenay, waxaa ka toobad keenay, camal saalixa laba yimi, iimaan laba yimi, dee kuwaa Ilaahay toobada uu kaba aqbalaya. Marka taas baa soo degtay. Waxaa kaloo soo degay wanazala ya cibaadiya aladiina asrafuu, qul ya cibaadiya aladiina asrafuu, waxaa tidhaahaa addoommahayga iyagu aladiina kuwaasoo asrafuu xadgudbay oo calaa anfusihim nafahoodii, oo macnaha waxa weeye macaasi ay badsadeen, xumaan ay badsadeen iyo taas iyo macaasiday aada u badsadeen taa ugu xadgudbeen nafahoodii ow laa taqnaduu min raxmat illah, naxariista Ilaahay ha ka quusanina, in Allaha yakfiru dunuuba jamiica, Ilahay dunuubta dhammaanteed waa ruuxii toobad keenaya weeye, shirki iyo keyrkiiba Rabbi waa kaba dhaafaya. Taas baa soo degtay. Oo imika halkan wuxuu imaamkaaba le waxa Muslim aayaadkan ama xadiidkan ugu soo arooriyey labadan aayadood sabab nuzuulkoodii kaba waramaysa inuu caddeeyo un Qur'aankuna inuu kuba yimi sunnuhu arrinkan iyo xadiidkaa hore wixii inooguba sugnaadee ah islaamnimadku inuu duminayo wixii ka horreeyey. Oo xadiidkii hore waxaa inooguba sugnaa dee alislaamu ana alislaama yahdimu ma kana qabla. Aayaadkana macnihii ayay iyaguna inoo sugayaan xadiidkaa inooguba sugnaaday. Dadka qatliga iyo kufriga iyo waxyaale laba yimi hadday toobad keenaan o iimaan laba yimaadaan in lagaba dhaafayo. Dee tan kalena dadka iyagu israaf kufri iyo wamaa duunahu macaasi badsaday haddii ay dee iyaguna toobad keenaan Ilahay dunuubta o dhan waa wada dhaafayaayo. Macnaa macnihii xadiidka inooguma sugnaa ayaa Qur'aankiina inooguma sugan oo tan baa adigu bal markaa munaasabaduna ay tahay. Baabu bayaani xukmi camali lkafiri ida aslama bacda hada kani baabu bayaani xukmi camal lkafiri, ka gaalka camalkiis bal xukumka uu leeyahay iyo wuxuu noqon. Waa camalkii marka la eego dee camal saalixa noqon lahaa haddii iimaan jiro ee camal Ilaahay loogu dhawaado noqon lahaa, markaa dee gaalnimadiisiina uu sameeyey, bal camalkaasi wuxuu noqon inuu sawaabkiisii dee kol hadduu gaal ahaa uu wada buray oo aanu xataa haba soo islaamee ka aanu waxba aanu ka helahayn, iyo in kol hadduu soo islaamay bal uu isaguna ictibaar yeelanayo. Baabu bayaani xukmi camal alkafiri ida aslama bacdahu bacda hada alcamal. Camalkuna camal kasta maa, camalkii haddii uu xun yahay waa kan imakaan kaba soo baxnay oo waa baaba'aya, waxba markaa lagama soo qaadayo, looma qabanayo. Allahuma de haddii islaamkiisu fiicnaado sida casharkii kan ka horreeye kusoo maray, baabkana imika aan ka soo baxnayna macnihiisu uu ahaa ama inooguma sugnayd. Ee camalka imika halkan la sheegaya waa camalkii dee fiicnaa weeye, maha camalkii xumaa, maaha camalkaa xun iyada dee islaamnimadkii waa baabiinaya, looma qabanayo weeye kol haddii islaamkiisu fiicnaado. Kani waa camalkiisii uu marta la eego khayrka ahaan lahaa haddii uu ruux mu'mina yahay, qurbo ahaan lahaa, dabadeed hadduu soo islaamo camalkaasi isaguna ina waa camal fi xaali kufri la sameeyey, ma camal buray unbuu noqonaya oo wixii imaka ka dambeeyun baaba dee uu wixii loo uu la yimi camal saalixa loo qoraya, mise waxa weeyaan camalkaasi wuxuu noqonayaa waa camal isaga ajrigeedii u helo. Taasna jawaabtu waxay inooguba iman ama arrinku inooguba iman xadiiska oo waaba kan. Xadaثnي xarmala بن yaxya قال أخbarana بن wahb قال akhbaranii Yunus عن بن shihaab قال akhbaranii curwaة بن الزbayr أna xakiima bna xizaami akhbarahu. Bal saxaabiga mooye inta kale o dhan waa inaan soo wada aragnay. Waxa weeye dee dhammaantood oo barhkood magacyadoodii halkan inoogumaba sugnaa, kolley waktinaan umhayaan isku xusuusnaa ma idinka idin weydiiyo, laakiin de waa uu dad inagu badanba weeye kitaabka. Curwat bnu Zubayr ba wuxuu yihi Xakiim ibnu Xizaam baa akhbarahu. Xakiim ibnu Xizaamna waa saxaabi jaliil oo asxaabtii rasuulka Ilaahay kaba mid ah. Waa Xakiim ibnu Xizaam ibnu Khuwaylid oo waxa ede ruma u ahayd Khadiija bintu Khuwaylid, waayo Xizaamkan iyo Khadiija walaalay ahaayeen. Magan Xizaamna waa magaca Quraysh la bixi jirtay, in kaloo dee dadkaa la caanamaalaana malaa way la bixi jireen Xizaam, laakiin waa magaca Quraysheed oo magaca suurada leh Ee Ansaar kol hadduu ninku yahay kuba sugan waa xaraam, oo Ansaarna xaraam bay la baxayeen, waana laba xagga suuradii dhigaalkay isaga dhow yihiin. Qurayshna Xizaam bay la baxayeen, waana wax lagu kala farqiyo. Haddii kolkol baa kutubta qalada dhacayaan, khada madbaciya iska badan, khada naasikha kaba yimaa badane. Ninka aada haysa hadduu Ansaar yahay, Ansaar Xizaam kuma jiro, waa xaraam markaa magacu, sida Cabdillahi ibnu Xaraam iyo Xaraam ibn Lxan iyo Nadr ibn Xaraam iyo Anas Nadr ibn Xaraam iyo dee dadkaa badane iyaga. Hadduu Quraysh yahayna waa Xizaam. Qabiilooyin kaloo kale li way jiraan, lakiin labada reer marka la sheegayo weyo. Kulu qurashiyin xizaamun wahuwa jab wama fi lansaari xaraamun min calam suyud alfiyadiisa musalaxo. Anaa Qurayshi kasta waa xizaam, waana badan yahay buu leeyahay. In Ansaarna magacaasi waa xaraam, magaca suuradan lihi. Bal marka Xakiim ibnu Xizaam waa ninkaas, waana nin dee aan arki doono wuxuu samayn jiray fi ljaahiliya, bacd alislaamna wixii wax ka daran buu samaynayey. Waana dadkii muslimat lfatxi oo hore umuu islaamin, isagu waa muslimat lfatxi. Bal masalan waxaana jirta oo inuu dee waxyaalaha loo sheego kaba mid ee khasaa'istiisa kaba mid ah, dhowr saxaabiyo kalena way la wadaagsadaan inuu 120 sanadood gaadhay, oo 120kaas baa waxay dhaheen 60na fi ljaahiliyu noolaa, 60na fi lislaam. Waa majmuucay culimadu saxaaba ay taa tiriyaan, dee aanay sidaa u badnaan, isagii Xasan ibnu Thaabit iyo rag leh oo yidhaahaan 120 bay gaadheenoo 60 sanadoodna waa qabla alislaam, marka ama fi ljaahiliya ka cabiraan, 60 dee sanadoodna waa bacd alislam. Waxaana dee markuu fatxu Maka islaamay 54kii hijrada dhishay. Kolley 60ka qabla fi ljaahiliya waxay ujeedaanun ama 60ka fi islam intii islaamku shuhroobay oo aad dee u muuqday weeye, waayo haddii kale tiradu way sir bedeli kartaa. Arrin kale ay culimadu usheegaana waxaa jiro oo ah ninkan waana khaasiya ay yidhaahaan lama wadaagsa, cidi lamay wadaagsan. Riwaayaadka qaarkood oo daciifa Cali bnu Abi Taalib inuu khaasiyadaa leeyahna way sheegeen, lakiin riwaayadan dee aanay xujo ahayn oo daciifa inuu Kacbada dhexdeeda ku dhashay, oo Kacbada dhexdeeda ayaa bal halkaa hooyadii iyadoo ku jirta fooli ku qabatayo waabay dhashayo, dee halkaasu ku dhashayo, taasoo oo wuxuu kaga duwan yahay dadka kale. Uma xakiimun wama ligayri cuhid ba adigu sida dee wax isaga dadka cid kale looma oga. Cali bn Abi Talib ba wax soo arooreen, lakin riwaayada daciifa. Bal Xakiim ibn Xizaam ba muxuu u waramay? Waa kani anahu qaala lirasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu ku yidhi: ara'ayta, waxaad iiga warantaa, umuuran, umuur iiga waran, kuntu aan ahaa ataxanasu biha mid ku cibaadaysta fi ljaahiliyati, jaahiliyadii, oo waxaan ku cibaadaysanay waqtigii jaahiliga oo taqarub baan ulaba imanayay, waaba waxaan islahaa daac ahaan ulaba kaalay. Taxanuskuna laftigu sharaxu matigu inooguba iman doonaa. Asalka hore waxay leeyihiin ataxanus sida taxanasa iyo habeen kalena waan soo haynay wax lamid ahaa tahajade iyo taxaraje iyo taxanasa iyo dee baabka mid kalean soo arag. Waxa weeyaan asalku waa marka uu ruuxu ficil la yimaado uu wax doonayo inuu kaga baxo, oo taxanasa macnuhu waxa weeye ficil wuxuu dembiguu iska ilaaliyey oo daaco laba yimi uu dee dembigan iskaga ilaalinayo, kaga fogaanayo. Tahajada oo kalena macnaha waa hujuudku, waa hurdada nafteedii, waa dee hurdadiibuu ka tegay ba macnuu noqonayaan, waa zaala can nafsi lwujuud. Taxarajana waa saas oo kale o la arka tan soo aragnayo, macnaa wuxuu iskaba ilaaliyay wixii xaraj uga iman lahaa, waa waxay kuba yimaado macnuhu. Markaa imaka taxanusku waa tacabud, waan ku cibaadaysanayuu leeyahay. Alfaad kalena xadiidka inooguma dambeeyaan. Biha fi ljaahiliya, waqtiga jaahiliga ujeedadu sadaqa waa la baxayey, dad buu waxsiin jiray, bal geel badan uu bixiyey baa jiro, tiradoodan arki doono, addoon uu xoreyn jiray, waxyaalahaasu laba iman jiray isagoo de ulaba imanayo tabarur ama taxanus. Waxyaalaha aan samayn jiray, hal lii fiiha min shayin, hal lii may sugnaaday fiiha waxyaalahaas min shayin, wax ajriya miyaan ku leeyahay? Faqaala lahu rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yihi: aslamta, waad islaamtay, calaa maa kii korkii adoo kuba sugan oo aslafta aada hormarsatay oo min khayri khayra, oo wixii adigu ku horeeyeed hormarsatay khayr ahaa, taa adigoo haysta oday kuu sugan yihin ama korkooda aad ku sugantaad islaamtay, wixii waad leedahay weeye xadiidka laftigiisu. Bal laakin dee waxaan dhamayneynaa riwaayaadka xadiiska o dhan, waa baabka o dhan waan dhamaynaya haddii ala yidhaha. Marka wuxuu yihi: wataxanusu atacabudu, waa tafsiir axad aruwaat, adigo raawigi inooma cadda halkan inooguma fasiray ee laftigii taxanuskii ayaa la inooguma fasiraya. Oo imika haddii ataxanasu biha halkaa markuu yihi wahuwa imika atacabud iyo ay dhexda soo gasho idraaj baan odhan layna, imika xadiiskii waa tan laga soo gooyeyba. Laftigan lafti ku dhow ba waxaa jiray oo Inoogu sugan isaguna saxiixa xadiiskii badul waxyi oo kale ee Caaisha kaba warramaysay, rasuulka Ilaahay markii dee uu nubuwadu soo dhowaatay, waxyaalihii ugu horreeyey dee in ru'yo saadiqa uu arki jiray oo kale, markii dambea la jeclaysiiyey, uma xubiba ilayhi alkhala, inuu dadkaba kaba dhex baxo, fakana yataxanasu fii gaari Xiraa wahuwa tacabudu. Cibaaradaasaa laftiga kuba sugnayd, xadiidka matigiisana way ku jirtay. Wuxuu ku cibaadeysanayay markaas yataxanasu wahuwa tacabudu. Tafsiirkaa naftiisu bal waxaa la ahaa Zuhri bay yidhahdeen, halkana Zuhri waa ku jiraaye. Kolley waxaa daahira isagaa umuurahan badsan jiray, kol kol tafsiir ahaan buu waxyaale axaadiista u raacin jiray. Marka walow axad ruwaat aan idhi, waxaana aad ugu dhow inuu ahaa Zuhri uu leeyahay tafsiirkan, waayo xadiidkaa kaleba isagaa lahaa. Wataxanusa tacabud. وxadثna xasan alxulwaniy wacabd بن xumaydi qaala alxulwaniyu Xasan ibn Cali, horeynu u soo maray labadoodaba. Xadaثana waqaala cabdu xadathanii, eeg midkood xadahanaa buu yihi, midna xadathanii, farqiga labadooda udhexeeyana horaan u soo sheegnay. Labadoodna sheekh keliya wada leeyihin. Midna wuxuu yihi xadahanaa Yacquub, midna xadathanii Yacquub. Yacquubkana wahuwa ibnu Ibrahim ibni Sacdin. Maxaa halkan faa'iidada weyne aan ka helayna ay tahay? Horta wahuwa wuxuu la yimi horeynu u soo maray, marar baan soo aragno, kuma celinayne, laakiin de waxaan habeen dhowna soo haynay nin halkaas un meeshaasoo kala gala sheekha sheekiisa sheekhadiisa u sheekho Yacquub ibnu Cabdiraxmaan la yidhaha. Markaa dee way iskelayaan ma ruuxii Yacquub keliya haddii la yidhaha, taas uu inoogaga soocay de waana kan huwadana laba yimi si uu aanay riwaayadii u gelin. Xadathana abi, markaa Yacquub baa le aabihii ayaa warramay Ibrahim ibnu Sacd, isna horeynu u soo aragnay marar labadoodaba, waa Ibrahim ibnu Sacd ibnu Ibrahim ibn Cabdiraxmaan ibn Cawf. Can Saalixin, waa Saalix ibnu Kaysaan, can ibni Shihaabin, waa tii marka dhaweyd ba uu sanadkii xadiidka kuba sugnaa. Qaala akhbaranii Curwat bnu Zubayr ana Xakiima bna Xizaamin akhbarahu anahu qaala lirasuuli llaahi sala allahu alayhi wasalam: ay rasuul Allahi, rasuulkii Ilaahayow. Waa xarfu nidaa ay dee adigu bal waxa weeyaan waxa dhow iyo wax adigu dhexdhexaadka ruuxa aan aada u sii durugsanayna waa loogu dhawaaqayo ka dhowba, labadoodu malaha mushtarakun. Rasuulkii Ilaahayow, ara'ayta umuura, bal umuur iiga waran, kuntu anhaa ataxanasu biha fi ljaahiliyati, oo maxay ah? Min sadaqatin sadaqo, aw cataaqatin xoreyn wax la xoreeyo, aw silati raximin ama qaraabo xidhiidhinteed, afiiha ajrun? Oo qaraabadana waa xidhiidhinaye. Bal waxaabu ahaa markii lagu jiray shicbu Abi Taalib, rasuulka Ilaah iyo aalkiisii iyo reer Bani Mutalib iyo reer dee markaa Bani Hashim ba la xisaariyey, gaal iyo islaamkoodii dee Abilahab oo ka baxay mooyaane, waxyaalihii sirtaa soo gaari jiray, raggii soo gaadhsiin jiray had iyo goor edadii dee waa raashin iyo waxyaalo hoos ahaan waa ku soo gaadhsiin jiraybe. Bal waxa weeye iga waran umuuraha caynkaasa, afiiha ajrun? Horaan u samayn jiray. Dee imika fi lislam hadduu sameeyana waa daaco aada u weynba, ajri ma ka helaya waxyaalaha waan soo samayn jiray? Isagoon haddamala magac kudoonna ahayn iyo sharaf kudoonba, waa kan le ataxanas, waaba isagoo taqarub ulaba iman iyo cibaadaysi ee maaha magac doon iyo halagu arka lahaa. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: aslamta calaa ma aslafta min khayrin. Weli waa inoo socdaan riwaayaadkii. Xadaثna Isxaaq ibn Ibrahim wacabd bn Xumaydin qaala akhbarana Cabdالrazaq qaala akhbarana Macmar can الZuhriy. Eeg, Ibnu Shihab waa Zuhri buu isugu iman xadiidku bihada alisnaadi. Markii hore Macmar bay ahayd, marna Saalix ibnu Kaysaan, waxaa ka sii horeeyey Yunus ibnu Yaziid Alayli, intaba waa asxaabtii iyo xertii Zuhri. Marka Macmar can Zuhriy bihada isnaadi, isnaadkuna waa dee Curwa can Xakiim. Xa وxadaثna Isxaaq بن Ibrahima qaala akhbarana Abu Mucaawiyata qaala xadaثna Hishaam bn Curwa. Iminkaa Zuhri meesha ka baxay, nin baa yimi halkiisii soo galay, waa Hishaam bn Curwo, isagoo aabihii Curwo kaba warinaya, ina Curwa can abihi can Xakiim bni Xizaamin qaala anahu qaala: qultu ya rasuul Allahi ashyaa, bal macnaa waxaad iiga warantood iisheeg ashyaa kuntu an ahaa afcaluha fi ljaahiliyati. Qaala Hishaam, yacni wuxuu u jeedaa atabararu biha, ataxanasu bayn markii hore soo maray, tabarurkuna waa daacada un, dee waa min albiri oo daacadii ahayd aan ku daacaysanayey, daac ahaan aanu laba imanayey, bal umuuraha iga waran, ajri ma ku leeyahay? Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: aslamta calaa ma aslafta laka min alkhayr, calaa waad islaamtay calaa maa kii korkii aslafta aada hormarsatay laka adigo de aad naftaada uhormarisay min alkhayra, wixii ajrigiisana waad leedahay wey. Qultu waxaan idhi, waxaa odhanaya Xakiim, fa wallahi baan ku dhaartay, markuu ogaaday khayrkaa horena inuu leeyahay oonu dee isagoo xaal kufri la yimi kol hadduu soo islaamin, haddaanu islaamin waxba ma yeesheene. Fa wallahi baan ku dhaartay, laa adacu kama tegayo shay-an shay sanactu aan sameeyey fi ljaahiliyati, waqtigii jaahiliyada aan sameeyey, ilaa.
Oo aan de waxa weeya facaltu inaan sameeyo un mooye fi lislaami, waxaan samaynaya fi lislaam milahu isagoo la mid ah, oo wixii aan jaahiliye sameeyey, haddaan dee sadaqa la baxay sadaqadii mid lamidaan samayn, haddaan addooma xoreeyey intii aan xoreeyey in leeg baan xoreyn, wixii adigu aan sameeyey waa inteedii, maha magacun, waa intii uu ka sameeyey in leeg. Waana tan aan arki doono si uu yeelay. Xadaثna abubakr بn abi shaybata qaala xadaثna Cabdullahi bn Numayri can Hishaam bni Curwata can abihi. Cabdillahi bni Curwa maanta la siman ba may Hishaam kaba warinaya, halka markii hore Abu Mucaawiya Maxamed ibnu Khazim kaba warinayay. Can abihi ana Xakiima bna Xizaamin actaqa fi ljaahiliyati mi'ata raqabati. Waa nin demala xoolo badanna waa lahaa, deeqsina waa ahaa, waa kan 100 addoon buu xoreeyey, waa tiro aada u badan. Waxamala calaa mi'ati baciirin, 100 awr ama neefoo geelana waa isna cid buu ku qaaday, macnaa tanna uu sadaqaystay weye, maha hadda inuu gaadiid qaad u siiyey oo loo soo celinayay maaho neefki inta dee waxa uu ku rartay markaa gaadiid qaadu may uu la baxay weeyaan oo uu sadaqaystay 100 geela. Baciirkuna mudakar iyo muanasba uu ku wada dhaca, awrkii hashaba uu ku dhacaa, oo dee laftigeena iyo inaga markan tarjamadeedna iskaga badantahay baciirka awr inaan idhaahno, hashina waa lagu idlaaqaya un, taas waa la odhanaya, laakiin labada kale leeyihin waa jabal iyo naaqo. Waxay bacd alcarab kaba soo naqliyeen dee sharibtu waxa weeya labana baciiri oo kale. Uma actaqa fi lislaami, wuxuu xoreeyey fi lislaamnimo markii dambe miata raqabatin, 100 kaluu xoreeyey. Waxamala iyadna waa fi sabiili llahi calaa miati baciirin, waa inta in leg, waa sina waa kii rasuulka ilahi yihi sidaasaan samaynaya, 100 dambana oo geelana sadaqu ula baxay. Uma ata nabiya sala allahu alay wasalam fadakara naxwa xadiisihim, raggii hore xadiiskoodii wax lamida ayuun buu sheegay. Bal kolley alfaadii waan wada laqbaynay, xadiidkana dee macnihiisii waa ta aan sooba ogaanay. Xadiidka daahirkiisuna waxa weeye ruuxii gaalka ahaa hadduu camal matalan khayr ah oo dee markan haddii acmaashan dee loola yimaado taqarub ilaah looguma dhowaado uu sameeyo, taas uu sameeyo isagoo dee bal u samaynayo un daaca ahaan iyo umuuraha uba samaynaya oo uu soo islaamo, ajrigii camalkiisa horena ilaahay naxariistiisa iyo fadligiisa weeye, waa fadligiisa in ajrigaa horena isana loo qorayo oonu ka dayacmahayne loo qorayo, taas weeye. Haddaan qawaaciddii guud eegno, waxyaalahan dee qurbada iyo taqarubka loo sameeyo ruuxii gaalkaa kama ansaxayso, dee iimaan ma jiro, waaba gaal. Marka taasi waxay keeni lahayd inaan waxaa hore aan waxba loogaba qorin, laakiin axaadiisan inoo sugan ee saxiixa inoo caddayn, bal ruuxii taqarub iyo ama daac ahaan iyo tabarur waxyaale uu laba yimi soona islaamay, ilaahay islaamnimo waafajiyey, ajrigii horena ilaahay subxaana watacaala inuu siinayo. Bal matalan waana taas weeye axaadiisantan. Way jiraan bacd alculamaa waxyaalo kale ku awilaya, halkan waa wada ta'wiilun baan leenahay, iska yar dheeraan kara oo fogaan kara, oo barhkood ay leeyihiin ba marka ay xadiidka iyagoo leh de waa nin gaal u ahaa, qurbana iyo taqarubna kama ansaxo, saa daraaddeed ajri kama helayo. Xadiiskii bay barhkood yidhahdeen macnuhu waxa weeye dibaac fiican, akhlaaq fiican baad waxa aada la iman jirtay kuba kasbatay oo taas baad imikana kuba intifaacaysaayo, dee waa akhlaaqdii baad wadataa. Halkaas barhkood ay leeyihiin amaan fiican baad taa ku heshay markaa hore, imika filislaamna baaqi kuba ah. Barhkood baaba leh dee waxyaalaha aada samayneysay ayaaba markii dambe sababba u noqday intan lagugu soo hanuuniyo. Intuba waxa weeyaan waa iyagoo asalkaa hore sheegnay kaba dhaqaaqaye, laakiin de axaadiisu sariix bay kuba tahay, ilaahay fadligii weeye, ilaah baa addoonkiisa ugu tafadulaya. Markaa ruuxii soo islaamay isagoo waxyaale ixsaan iyo samafal iyo umuura sameeyey oo u sameynayay, bal matalan dee samafal un isagoo ujeedeen magacdoon iyo waxyaale ahayd, markuu soo islaamo ajrigi iyo waxyaale aakhir ahaan waa loo qorayaayo. Dee taasi waana axaadiisu say inooguma sugan weeye. Baabu sidqi liimaani wa ikhlaasi, iimaanka runtiisa iyo ikhlaaskiisa ayuu baabkiisii yahay, oo ujeedadu waa bal masalan waxyaalaha u daliilka u calaamo ah ruuxan iimaankiisu inuu dhab yahay iyo ikhlaaskiisii, taas buu balba baabkeedii yahay. Waana dee tarjamada imika kolley Imaam Nawawi dhigtay oo kale, Bukhaari oo kale xadiidkan soo arooriyey kitaabuliimaan ku soo arooriyey kitaabka bilowgiisa, isagu dee tarjamo kale ayuu uba dhigtay oo marka la eego lafdiga daahirkana baabun dulmun duna dulmin, ama markaa waa dulmi inuu dulmigu maraatib iyo tafaawut leeyahay, dulmiyo kala weyn oo dulmiyadu ay kalaba weyiin, baab saasoo uba dhigtay. Ka Bukhaari baa lahaa, kan Muslim ma laha, ee de waa taa lena waa tarjamadii Nawowiya. Xadaثna abubakr بn abi shaybata qala xadaثna Cabdullaahi bn Idriisa Wa Abu Mucaawiyata wa Wakiicu can ilacmashi can Ibrahima can Calqamata can Cabdillaahi qaala anahu qaal. Kolley dadkan waa dad aan soo wada aragnay. Cabdullahi ibnu Idriis iyo Abu Mucaawiya, Wakiic maanta way siman yihin oo Abubakar baa sheekh ay u wada yihiin. Xadiidka ayay ka maqleen Acmash, Ibrahim, Calqama israacay horena iyagoo malaa israacay waan aragnay. Waana saddex horta taabici weeye, saddex xaafidna weeye oo xagga marka la eega itqaan iyo xifdi heer sare kaba joogay, saddex faqiihna weeye, waana saddex wada reer Kuufa ah oo waa umuuro dee aada naadir ugu ah asaaniidda inay kulmaan. Bal sanadku markuu Acmash can Ibrahim can Calqama, Ibrahim ibn Yaziid Nakhaci, Ibrahim Nakhaci waa imaamkan la yidhaah, Calqamana waa Calqamat ibnu Qays Nakhaci, waana abtigii. Bal masalan waa marka la eega asaaniiddii lagu sifeeyey inay asax alasaniid yihiin bay kaba mid yihiin sanadka caynkan iyo. Bal markaa waxaan leenahay Abubakar laga bilaabay ilaa saxaabiga Cabdillahi ibni Mascuud de waxa weeye dhamaan waa wada aimo, waana san arrin naadira de raggan nin aan imaam ahayn, xaafid ahayn, mutqin ahayn kumaba jiro intan dee sanadka inooga wada sugan, maxaa dee Abubakar iyo inta ka dambaysaba. Qaala wuxu uhi Cabdillahi ibn Mascuud lama nazalat, markay soo degtay, ay soo degtay aayaddan ah aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin, aayaddaas dee ulaaika lahum lamnu wahum muhtaduun baanay tatimadu tahay. Waa aladiina kuwa aamanuu iimaan laba yimi, waa dadka mu'miniinta ah, walam yalbisuu aan dheehin, aan ku darin weeye. Labasa yalbisu macnaa khalada yakhlidu buu la mid yaho. Labasa markaa ba'deedu marka la eega maadiga way fadxisan tahay, mudaaricina say noo taalla way kasrisan tahay. Waxaa ka duwan labisa yalbasu oo iyadoo ba'da lahoos dhabo ama la kasriyo, hadhow marka dambena mudaarica halka tani ay ka kasrisan tahay ay ka fatxisnaato. Labisa yalbasu waa tii xidhashada ahayd, labisa yalbasu tii dharka ahayd weeye. Labasa yalbisuna intaa yar bay ku kala duwan yihin xarakadaas, midna waa facala yafcilu, midna waa ficila yafcalu. Waxa weeyaan waa tan dee dheehid, wax darid, wax lagu daro ama wax lagu khaldaan. Walam yalbisuu aan ku darin, aan ku dheehin iimaanahum iimaankoodii ay la yimaadeen ee kaa hore ahaa aladiina aamanuu bidulmin, dulmi aan ku dheehin, ulaaika lahum lamn, kuwaasi iyagaa nabadgeliyay leeyihiin, wahum muhtaduuna, kuwa hanuunayna wey. Haddaba aayaddani markay soo degtay ayaa shaqa dalika arrinkaasi dhibay, ku cuslaaday calaa asxaabi rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, asxaabtii rasuulka ayuu kuba cuslaaday. Wa qaaluu waxay yidhaaheen ayuna keebaa naga mida ama ka naga midi waa kee oo laa yadlimu aan dulmi ahayn nafsahu naftiisa. Macnaa dee waxa wey aayaddani markay soo degtay Ilaahay muxuu yihi walam yalbisuu iimaanahum bidulmin. Lafdigan bidulmin waa nakiro, nakiradaasna waxay dhacday siyaaq nafyi, waa jumladanini waa jumla nafyi. Walam yalbisuu iimaanahum bidulmin siyaaq nafyi bay dhacday. Marka nakiradna markay siyaaq nafyi dhacdo cumuum bay faa'iideysaa, cumuum bay faa'iideysaa. Dee adigu cumuumka haddii mini la socotana waabay nasbu ku noqon, haddii kalena Daahir weeye. Bal markaa cumuum bay faa'iideysaa. Marka maxay faa'iideyneysaa noocaas markan taa eegno? Waa dulmi wax la yidhaaha o dhan. Marka kii yaraa iyo kii weynaaba dulmi inay waa cumuum, lafdigani lafdi caama weeye, dulmi dhammaantii baa lafdigan inoo soo gelayo kol hadduu nakire siyaaqi nafyi noqday. De markaa macaasidiina waa dulmi ruux naftiisii uu dulmiyayo, dadkiina aynay macsuumiin maho, dulmi waa kaba dhacaya. Haddaba kol haddii la yidhi ka amniga leh kaa isagoo hanuunaya waa ka aan ina wax dulmiya iimaankiisii kuba darin, waxay markaa noqonaysaa dee in meeshaa laga wada baxon cidna amni aanay yeelan oo dee ruuxaan naftiisa dulmiyeyn ama wax aanay kaba dhacahayn meeshii ma jiro. Taas baa deeta iyaga culayskan keentay, rasuulka Ilaahay bay u yimaadeen. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yihi laysa huwa dulmigan aada imaka aayadda ku aragteen ee aad marka aayadda kuba sugan, dulmigaasi kamaa tadunuuna sida moodeysaan maaha dulmi dhammaantii macsiyadii ama kii yareeye kii weynaaba maaha ka loo jeeda. Dee dulmina kol waxay kuba fasiraan wadcu shay fii gayri mawdici dulmi waa la yidhaah, tasaruf xaq kayr leeyahay taasna waa tanoo dulmi waa la yidhaahaa laguma tasarufo. Haddaba bal matalan ka moodeysaan ma aha, inamaa huwa dulmigan aayadda kuba sugan ee Ilaahay yihi walam yalbisuu iimaanahum bidulmin, ee iimaankoodii aan dulmigaa ku darinen kuba dheehin, waa kamaa qaala Luqmaanu libni, Luqmaan siduu inankiisii ku yidhi yaa bunaya laa tushrik billahi Ina shirka la dulmun cadiim, waa dulmika ugu weyn oo dulmigii weynaa. Dulmigu waa maraatib, tafaawut badan baa udhaxeeya. Markaa dulmikii ugu weynaayo waa dulmigii shirkiga, kaas baa loo jeedaayo. Macnuu markaa muxuu noqon? Aladiina kuwii aamanuu iimaan laba yimi, walam yalbisuu aan dheehin oon ku darin iimaanahum bidulmin bishirkin, markaa ayay noqon iimaankoodina shirki aan ku darin ku dheehin, kuwaasi amni bay leeyihiin. Dee haddii markaa kii caasigana waa soo gelaya, amnigan hore ha u hela ama dib ha u helabe, ulaaika lahum lamnu wahum muhtaduun. Taas buu yihi ya bunaya laa tushrik billahi ina shirka la dulmun cadiim. Marka culayskan arrinkani kuba cuslaaday iyo tan buu kaba dhigay sidqigii iimaanka iyo ikhlaaskoodi iyo tan buu kaba dhigaya imaka inuu baabka uba tarjameeye. Taas buu yihi rasuulka ilahi. Luqmaanna de kolley waa addoonkaas saalixa, culimada caamadoodu waxay kuba tagaanba inuu dee nin xakiimun ahaayo, inu saalixa nebi aanu ahayn, mala Cikrima oo dee aanay ku waafaqin baa kaba dhiga inuu nebi ahaaba. Inankiisana dee kolley kutubu tafsir iyo waxyaala barhkood iyo halkan iyo magacyo way usoo naqliyaan, lakin de waxyaalo waa aan leenahay waa la yihi une waxaynu waa kol haddii imaka wax inoo sugan oo nas inooguma sugan maha, waxaan iskuba shuqlina maha. Magaciisu muxuu ahaa iyo Luqmaan muxuu ahaan jiray iyo dee cidduu kasoo jeedaa maxay ahayd iyo umuura qaarkood. Bal taasba wey, bal aan yar dhameeyo horta, in yar baan kusoo yar laamin. Xadaثna Isxaaq بن Ibrahim وعaliي بن khashrm qala akhbarana Ciisa wahuwa bnu Yunusa, Ciisa bnu Yunus isagana horaan usoo aragnay. Xa وxadaثna Minjab بن الxariث الtamimiy, habeenkii inoogu dambeeyey baabu Minjaabkani kuba sugnaa. Qala akhbarana بن Musirin wa Cali xa وxadaثna Abu Kuraybi qala akhbarana Ibnu Idriisa, waa Cabdullahi ibnu Idriiskan oo ay ninkan Ciisa bnu Yunus isku dabaqa yihiin kolley, waana laba nin oo muxadisiina itqaan badan lahaa, iyaguna cubaad wada ahaa iyo ragga cubaadii ummadeen. Marka kulluhum dhammaantood can ilacmash oo xadaثna Abu Kurayb qala akhbarana Ibnu Idriis kulluhum can ilacmash. Eg Ibnu Idriis markaas iyo Ciisa bnu Yunus iyo Ibnu Musir Cali, saddexdoodaa weeye. Kulluhum dhammaantood yay xadiidka ka wariyeen Acmash bihada isnaadi oo maxay ah? Can Ibrahima can Calqamata can Cabdillahi. Qaala Abu Kuraybin, Abu Kurayb ba wuxuu yihi, qaala Ibnu Idriis, Cabdillahi Ibnu Idriis ba wuxuu yihi, xadathanihi awala abi, xadiidkan markii hore aabahay Idriis baan kaba maqlay, can Abana bni Tagliba ama Abani bni Tagliba. Waxaa bay doortaan de waa in la sarfiyo inaan la sarfin, labadaba way noo soo naqliyaan. Sarfigaabanay doortaan ba la sarfiyo ka hore, ka dambe isagu de waa ismaalayansarife oo de waxa weya calamnimadii iyo wasnu ficilkii baa ku wada sugan. Can Abani bni Tagliba, Aban ibnu Taglib buu aabahay igaba warramay can ilacmashi. Uma samictu waxaan maqlay xadiiskii minhu min alacmash. Ujeedadu waa maxay? Waa had iyo goor culowgii dee xadiiskii addiin anasixna waatan kuma soo maray. Markuu u yimi Sufyaan ibnu Cuyeyna, huuba yimi Suhayl ibnu Abi Saalixa uu lahaa Camar baa aabaha Qacqa dee saa igaba warramo inuu nin ka rida uu doonayo, laba kaba rido yihi kii aabahay ka maqlay baaba kaba maqlay. Waa tii oo kale Ibnu Idriis baa le markii hore xadiiska aabihii buu ka maqlay Idriis, aabihiina yuu ka maqlay Aban ibnu Taqlib, Aban ibnu Taqlibkaas baa Acmash kaba maqlay. Marka isagii Acmash yaa udhexeeye laba. Markii dambe ayuu dib ula kulmay Acmash, markaasaa maxaa ka baxay? Laba dhan baa meeshii sanadkii ka baxay oo sanadkii dee aabihii iyo Aban ibnu Taqlib oo wuxuu noqday Acmash mid toos ugaba warinaya. Waana arrinta addiin oo nasixan kuba soo maray wax laba mida. Bal xadiis kolle macnihiisu waa inoo cad yahay. Waxyaalaha inooguma suganna waxaa kaba mida dee waa saxaabadu siday yeeleen, haddii nas isagoo caama uu yimaado dee cumuumkiisaasaa lagu xambaaraya ilaa la helo wixii khaas yeelayay, oo imakaba iyaguba cumuumkii bay kuba xambaareen bidulmin ay u keenaya nakirada siyaaqu nafsiga ku sugan ee rasuulka ilaahi baa salawaat ullahi wasalaamu aleyh dee uba sheegay wax qaydaye uu sheegayba in nakirada fi siyaaqi nafyina inay cumuum leedahay sida kutub usul kuba sugan, xadiidka way nooguma sugan tahay oo kale. In marka khaas iyo caam ay kulmaan, imaka aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin waa caam, ina shirka la dulmun cadiimna waa khaas. In dee khaaska la horreysiinayo oo rasuulka ilaahay khaaskiibuu kuba qayday ka ama horreysiiye. Bal umuurahaas weyn dee dulmiguna inuu maraatib leeyahay, shirkiga waa dulmi, macaasidii ka hooseysayna waa dulmi, tacadigii dadka lagu tacdiyaya waa dulmi, inuu maraatib kala sarsaraysan leeyahy way nooguma sugan tahay. Lakiin arrin baa yar jirta xadiidka. Halkan waxay noogu sugan markii ay rasuulka ilaahay uba yimaadeen salawaat ullahi wasalaamu caleyh, ay hadalkan ku yidhaaheen rasuulku inuu aayaddii kale u sheegay, markaa uu ku baraarujiyey. Taasna macnuhu uu yahay aayaddan kale agtooda inay macruuf kuba ahayd, uu xusuusiyu leeyahy maya waa dulmiga aayaddaa kuba sugan inuu saa isaguba fasiray. Bal taas waxaa jirtayna riwaayooyin, balse Bukhaarina way dhacday.
Laakiin Bukhaari oo kale riwaayo agtiisa kuba sugan ama dee dhowr dariiq ba leh ayaa maxaa kuba sugnaa oo kuba yimi oo iyada dhacay markii ay ulaba yimaadeen rasuulka Ilaahay san yidhaaheen dee arrinkan aayaddan inuu rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu aleyh yihi dee waa kaasoo umuuro waxa weeyaan arrinkan baa dee aayaddii ay dhibtay dhibsadeen ay sheegeen ayaa waxaa dhacday Bukhaari kuba sugan faanzala allahu tacaala ina shirka la dulmun cadiim. Ilaahay baa soo dejiyey oo aayaddan oo daahirkeedu uu yahay si su-aashoodan dabadeed aayaddan ay soo degtay, tanna inuu rasuulka ay markaa agtooda macruuf ku ahayd baaba kuba sugan. Marka Xaafid Ibnu Xajar oo kale iyo isaga wuxuu kuba xambaaraa inay arrinku dee markan ay ula yimaadeen filxaal ba ay soo degtay, uu markaa rasuulka ilahina salawaat ullahi wasalaamu caleyh kuba baraarujiyo uba sheegay si aayadda looba jamciyo. Bal matalan taas oo kale ayuu uba sheegaa. Adigu bal waa tay kuba jamciyaan. Kolley Nawawi hadalkiisa halkan labadan riwaayo way isfasirayaan un buu leeyahay, oo markii iyaga taa hore ay kuba adkaatay waa sida hadalkan xaafidun ayaa aayaddan kalena soo degtay, rasuulka ilahina isuguba fasiray uu leeyahay tan baa taa kala qaydaysa. Bal arrinkaa yar baa jira oo dee kolley siday kuba jamciyeenna taas oo kaleba weyn. Kale waa xadiis dheer weeye ama baab dheer. Wallah subxaana watacaala ala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa.